Yaala garoonka kubadda cagta ee Rangers ee isla markaana ku dabaaldegaya mid ka mid ah blogyadooda, iyagoo markaa jaanis u waayey in ay ku dabaaldegaan garoonkii markaa liiga ay ka qaadeen, sababo la xiriira amni xumo garoonka ka bilaabatay, iyadoona markaa inta badan la isku ceyrsanayay budad iyo baangado, sida dadka qaar ay sheegeen, annaguna markhaati aan ka hayn. Inta badan kooxda Kalsooni FC ama Kalsooni United waa tiimkii ugu horeeyey ee kaab u soo hoya kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaana blogyada E E F, isla markaana aad ay ugu faraxsan yihiin liigan ay soo qaban qaabisay kooxda kubadda cagta Rangers. Sidoo kale waxaa dhankeyga taagan mid ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Enow, oo isagu ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Kalsooni. Sidee u aragtaa guushan idin soo horeysay?
Alxamdulilah, caawa guushii nagu horreysay ayaan gaarnay.
Waxaa ku dabaldegaysaa mid ka mid ah iyadoo xilli habeene ay tahay. Maxaa sababay in xilli habeene aad dabaaldegtaan?
Garoonka kadib ayaa hooga khilaafka ka dhacay meesha. Hadda salaada maqrib ayaa wixii kii kale ahayd, hadda caawa hadda intuu ku dabaaldegayna waa noo soo dhiibay.
Marka maxaa shucuurtiina aad ku muujinaysaan? Hees noocee inaad dabaaldegaysaan?